Caawa haddii lagu yahaa shirkad baad leedahay, tol baynu nahay. In dadka runta wax isu sheegaan baa anu haas baan leeyahay, Amal baan leeyahay, shirkadaha ugu waaweyn baan leeyahay, baadroolaha geeska Afrika oo dhan baan haystaa. Ilaa Berbera haas ka soo dejisaa wax, ilaa South Sudan, ilaa Zambia. Xalwad Kismaayo caawa sheeganaysaa shirkad. Dalkii waxba maynu dhisan, laamiya kamaynu taransan, Puntland rag nafla kamaynu taransan. Ninkii ugu horreeyey carra Harti Al-Shabaab soo geliya ahayd adeerkaabu ahaa. Dhibaato maahaane dheef ma jeerteen naguma qabin. Maanta inaad wax taransatana wuu jecel yahay. Haddaynu ka tagnana dameeraybu yaadaa reerku nagaamaya wejiga iska xumeeyey. Haddaad tagto iyo haddaan tago, nin laba dekedood le weeye, nin saddex gobol dega weeye, nin hantiilaa weeye, nin weel hows ka dhex fadhiya weeye, nin adeer maanta fadhiyo weeye Heeg, maxkamadda Heeg. Innaguna kiish dhuxula iyo waxaynu daba fadhinaa geel. Anigu tegayba haddeerto.
Waa gartay.
Anaa walaalkaa walaal wuxuu ku dhaamay ma jirto, cid naga afxun ma jirto kaysan.
Horta garaad, horta garaad.
Taariikhda anugu kama been sheego.
Anaa taariikhda kuu sheegaya.
Nin baa beri wuxuu yidhi luud, carabtu waxay tahay luud walaayo luud, khaniisku ma waso, waxna ma waso, mana dhalo, lagama dhalo.
Mawdkayga.
Ilmaha harti waxba kuma soo kordhin, laami iyo didib cidlaa baan taagan. Tanaag baan degaa, Sool baan degaa, batrool baan leeyahay, dahab baan leeyahay. Miyay batroolkii dahab?
Horta ii kaadi Kaysa.
Waa laynu ku dulmaalaya. Gow gow.
Horta Kayso, inaad Kayso garaad soo dhawow. Taariikh baa ka hadashay, taariikhdan kaaga jawaabaya. Horta inaad isku qaado maaha. Nin qabiil yaa tahay.
Ma run baa? Anigu waxba ma kusoo kordhin.
Garaad ii kaadi. Nin dhulbaantaa
Annaga waxbayna yeeleen, waxba kumaan kordhin.
Bay Kaysa ii kaadi muddo
Maamul baan dee inaad waa kuu dhammaynaya su'aada iga dhex gashay.
Garaad.
Maamul baan dhistay, way yimaadeen, waan kala burburnay. Puntland baan aaday, Puntland baan wada dhisanay iyadoo daysug khiyaamaa dhacday.
Waa gartay, waa
Walaalkeen wuu inaga hor dheereeyey, wuinaga waxeennii uunbaa layna ku maamula. Markaaba waxaan kuu sheegayaa, maanta waa tashata.
Anaa taariikh saxa kuu sheegaya, dhegeyso marka.
Dugda horta Muqdishaa eegdo, inaad Muqdishaa tagta.
Haye.
Walaalkay inaad ku tahay, walaal Muqdishaan tegayey, ma waxbaad saxaysaa mise waxbaad khaldaysaa?
Waaya, anaa taariikh saxa kaa sheegaye. Eeg, Kayso, xaqiiqda kuu sheegayaaye. Eeg, bal dhegeyso taariikhda Puntland.
Waaye, sii daa.
Horta niyow Kayso, nin Dhulbahantaa baad gara. Maamul baad dhisatay. Inaad isku kan qaado maaha. Haddii aan adigu meesha Puntland waxba aadan hartiga tarin, aniga hasilkay meel dhig, anigu waxbaan taraa, anaa kuu sheegaya. Waxaan hartiga taro. Inaad waxa weeye isku kan qaado oo reer u niikiso, maxaa u tiraahdo reerka nool Dhulbaantana cayo.
Walaal, reerkaygaan wax ka sheegay, niika ma wadina, reerkaygaan wax ka sheegay. Yeesan nabar kugu noqona maanta MJ.
War maya, xaqiiqada kuu sheegay.
Maxaa nabar waa hadda waa inastee.
Xaqiiqada anaa xaqiiqada sheegay.
Waayo walaal, wuxuu ku dhaamay ma jirto, rag way isqabtaan dee.
Hadda adi xaqiiqada maxay Garaad, xaqiiqada kuu sheegay.
Waa kala tagaa. Cuqdadiisa kugu fogaan.
Eeg, garaad, muud gal. Xaqiiqada kuu sheegaya.
Haye, muud anigaa kaa galayba.
Anigu Puntland anigu waxaan la dhistay niman Hartiya. Okay. Puntland anigu waxaan keenay xeebaan keenay. Puntland dekada Boosasaan keenay. Hadda waxaan ku arkay adigoo laba dekedood ma jarteen leeyahay male. Dekada Boosas anigu Dubaysa majority-ka. Meesha biyaha laga keeno Xamur anaa iskale. Shirkadda biyaha.
Soo maarti waan xirtay xajkan ka yimi.
Iikaadi, iikaadi.
Beenta ma qaadi karo.
Iikaadi. Shirkadda Boosaaso anaa iskale. Xamur meesha laga keeno laag anigaa degan.
Xalwad Kismaayo miyaa?
Iikaadi horta dee.
Waa halka kambani aad leedahay.
War garaad, muud gal.
Balse geli haddaa tahay dhaqaale leedahay, xalwad Kismaayo sheeganaya.
War anigu muud baa kaga jiraa, muud gal.
War yaa, war reerkaa tolkay caqaawin waan jeclahay ka baxa u War Warsangalow.
War muud gal. May muud gal.
War wallaahi reerka tolkay waa jeclahay. Haye, ku soco.
Haye. Boosaaso inaad hadda waxaad tiri magaalada Boosaaso waxaa tiri waxaa iskale nimanka la yidhaahdo Majeerteen male.
Haye.
Boosaaso Dubays baa iskale. Nimankaas xoogaa bay ka degan yihiin. Sababtoo Boosaaso ninka caanaha iyo biyaha keenay ku hareersan ee baa iskale. Anigaa laag degan, anigaa Xamur degan, Togobaaladaan deganahay, Ceelaayo agagaarkeedaas oo dhan aniga ku hareeraysan. Nimankaa dishiisha baa dhinaca ka dega Boosaaso oo Mareere ka dega meeshan laga dhoofo. Waxaa ii soo haray, maxaa Puntland ku darsatay? War Puntland anigu cashuur bixiyaan ahaa.
Soo wiil reer Boosaaso weliba reer Suweytaan.
Iikaadi, waa ka doodaysaa dhib male.
Waanba weliba been kuu sheegay, boqolka kun xaafadihii ka shisheeyaan deganaa.
Iikaadi horta, muud gal waayahay.
Garanaysaa Ruwaandha ka xaafadii Ruwaan ka shisheeyey. Madaxtooyaha geedaan deganaa, inaad u dhuuman karti meye.
May, bal iikaadi garaadi, ana may.
Boosaasawi baan ahay, jooji.
Ana may, iikaadi horta, maba dhamayne. Anu muddan kaga jiray caawa oo dhan taariikhda.
Haye, haye, haye.
Is caayi mayno. Reerna Hartiyan caayi mayno. Waxaan ka hadlaynaa waa arrin kala. Okay. Waxaa soo haray, maxaa ku darsatay Puntland? Anigu Puntland waxaan ku darsaday gobolkii Sanaag iyo gobolkii Bari, gobolkii ugu khayraadka badnaa, xeebihii, waxaan magaalada Boosaaso dekedeed baan ku darsaday. Waan is sharaxay.
Nimankaa Majeerteen baan isu sharaxay inaan ka qaato xilka. Hal cod baa lagaga guulaystay Ilka Jir. Intii kalena adiga dhinaca iga codeynayay oo adiga 17-ka xildhibaan Majeerteen baad u codaysa. Anigana Majeerteenkii iyo dadkii kale ayaa intaan xil ka keensaday baa Ilkajiir 2009kii berigeedii Faroole hal cod baa lagaga kaxaystay. Nimankaasi niman maadarada weeye, wax dhibaataa kuma qabna. Waxaad tihi shirkada ma lihid. Shirkadda Dahabshiil wiil reer Saalax oo bicdaa sala iskale. Waan ogahay inay leeyihiin nimankaas Isaaqa, laakiin ninka ugu badana, sheerka ugu badan Boosaaso ku leh ee ku haya waa nin waxa weeye reer Saalaxa oo Garaad Yuusufa. Shirkad ka dhaqaala badan miyaa jira shirkadda? Waa maya.
Yaa Dahabshiil yaa leh?
Dahabshiil Boosaaso sheerka ugu badan waxaa iskale reer Saalaxa oo biciida casara. Waa shirkadda ugu hantida badan ee Soomaaliya ka taal marka laga reebo Hormuud.
Boosaasaa.
Ee Boosaaso shirkadda waxaa iskale nin reer Saalaxa.
Xagee degtaa Boos? Xaafadee ka degtaa Boos?
Iikaadi aan dhamaystir.
Ii sheeg, masuweytaa degtaa, malaagtaa degtaa, biyo kullaa degtaa?
Iikaadi, war Boosaaso waxaa ka deganahay, dhegeyso, Boosaaso laga soo bilaabo aagga Juba, Al Aqsa, meesha la yidhaahdo, waxa ku xiga laanta hawadoo dhan, bari galbeed, intaa yar ixsaan cud dega maaha. Waxaan deganahay Orod iyo Shahaado, waxaan deganahay Buusho Qodax, waxaan deganahay Furqaan, waxaan deganahay Saylada, waxaan deganahay Xerta, waxaan deganahay New Boosaaso.
Mushqada.
Iikaadi, waxaan deganahay ha Alfurqaan, waxaan deganahay Suuqyare.
Xeraawrta.
Magaalada Boosaaso qorax ka soo baxaya, qorax dhac bay leedahay.
Haddaba wiil reer Boosaasaan hayay daba
Iikaadi, aan dhameeye, aan ku dhameeye. Magaalada Boosaaso saddex dhinac weeye. Waa dhinacaas xeebta xige oo magaalada asalkeedii ahaa oo Jareerta iyo xoogaa Isbaan Maxamuuda iyo ay degan yihiin niman Dishiisha. Dhinacaasna waxaa ay degan yihiin niman Dishiisha. Dhinacaasna waxaa magaalada Boosaaso 58% dhinacan marka loo baxo qoraxu dhaca Warsangeli baa iskale. Hadda xildhibaanaa la doortay. Aniga jifideyda keliya iska daba Warsangeli oo jifideyda sideed xildhibaan baa iga soo baxay. Dubays baana qof iyo cod baa la galay, ma garatay? Boosaakaan ka tegayna horta, Boosaakaan ka dhig. Nimankaa Majeerteen baa soo haray. Haddii aadan adigu Hartiga wax tarin, reernimadaada u hadal, Warsangeli ha isku qaadin. War anigu dhuxushana
Warsangeli miyaa caayba?
Ma caayina, waxaa tiri anigu Dhulbaantay.
Harti baa banaanka ka istaago.
Inaad waxaa tiri haddeen Dhulbaantay Waxaa tiri haddeen Waa kaaga baxaya, waa kaaga baxaya, waxaan kaaga baxaya.
Sheegatay. Xaafadaha sheegtay way dhamay.
Waxay u tiri Dhulbaantay iyo Warsangeli haddaynu nahay kiish dhuxula iyo waxaynu geynaa dhagax baa tiri. Aniga ha isugu milqaan. Anigu Puntland cashuur bixiyaan ka ahaa. Laamiyada la dhisaya, mashaariicdeeda inta laga soo qaato Xamar lagu dhisayey, waxa lagu dhisay Garacad waa mashaariicdii ka timi federaalka Soomaaliya weeye, oo Puntland oo Warsangeli iyo Dhulbaantay iyo Majeerteen ay lahaayeen. Waxaan kaaga baxay marka, waxaan kaaga baxay, war anigu nimanka hadda waan kala baxnay, maamul baan dhistay. Awalna aniga waxay igu qabeen aniga la'aantay ma noolaan karin. Haddaan ka baxona war kuwa iga daba ooyaya waa iyaga jabay, baa ka baxay. Marka hadalka adigu wax xaqiiqaa keen.
Waa balina adeer, ka bax. Warsangeli baad igu diraysaa. Warsangeli ma caaye, laakiin taariikh waxaan ka hadlanaa.
Run sheeg adigu.
Ma caaye dee, ka bax dee. Waa hadalka uu ku siinaya, adaa moodaya inaan caaye. Horta wuxuu meydkaa la sii shiday baa gudid, meydkee la siisu kaa la sii shiday. Waxaad igu tii cashuur baan bixiyaa.
Cashuur bixiyaa ahaa baan ku ahaa.
Horta cashuur bixiyaad hayda, sug. Faroole waddada Ceeldaahir isagay qabyo ku noqoto. Cabdiweli Gaas baa qabtay, 7 sanay qabyo ku ahayd. Danay baa yimi, 5 sano buu ku dhammaystay iyo sanadkii doorashadu socotay. Hadduu fadhiya, haddana soo noqon. Cashuur haddaad bixinayso Puntland cashuur la tagtay 30 kilomitir wadda ah baad dhisan lahayd.
Yaa xilka hayey oo cashuurta boobayey?
Isaguna Puntland ama birta dheer xaafad walba
Yaa boobayey? Haddii yaa cashuurta boobaysa waxaa
Inaadeero lista dhegeyso. Dee waayay, dhegeyso, ku dhegeystay.
Waxaan kuu sheegay
Haddii aad leedahay Boosaasaan degaa oo xera, dee hadalka iga dhegeyso. Haddaad leedahay Boosaasaan degaa, xera awrta iyo tuloqada iyo boqolka buush iyo xagga intaaba xamaaliinta ku qaysha waa la wada yaqaanaa. Tuloqadana ciyaalka tuugada moobilada furata iyo xamaaliga dekedaa ku qayda baa ku qayla, baa ku qayla. Boqolka buusha koronayaasha ku qayla.
Majeerteen baa degan, boqolka buush degan.
Daba horta isug. Daantan aad sheegay sida kale aad leedahay daantan xera awrtana qoladan dilaalada adhiga ku qayla. Waa saddex xaafadood aad sheegatayna. Xera awrtaana magaalada meesha la yaqaan ka degta, waa isnaqaanaa labadeena. Xera awrtaa ka degtaa waa dadku dee Boosaaso intaas
Marka waa yahay. Qaadka nin baa cunay,
Boosaaso intaasaa inaad ku leekaa dad kale oo
War qaadka nin baa cunay, gejeysa qaadka nin baa cunay.
wada Boosaaso intaasa saddexdaaba boqolka buushareerta iyo Kooryoonlayaasha ku qaysha.
Oo boqolka bulshada degan.
Tuulo waxaa iskugu yimaada xamaaliyiinta iyo ciyaalka moobilada furta moobilada Golis horteeda weliba iyo kuwa baabuurta Golis horteeda ku dhaqa barxadda horteeda.
War boqolka bulshada degan. Boqolka bulshada degan, garaad.
Xero awrtana kuwa adhig iyo geela iibiya ee xero awrta joogtaa ku qaysha.
Boqolka bulshada May boqolka bulshada degan.
Waxaan ahayn baa intaas. Iyo xero cawska iyo Xero cawskana waxaa ku qaysha kuwa dhuxusha iyo cawska keena.
May boqolka bulshada degan.
Inaad rab iska aamu reerkan bela gelin ilaa anu goos anu mehi nin waqooyi kusoo koray boo Samsung.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ciyaalkii waxaan ahaa weliba anaa kuu sheegay ciyaalkii xertaan ahaa.
Su'aal baan ku weydiiyaa, garaad.
Tuulo si habeenadii moobilka dadka kuma farwareejin
Su'aal baan ku weydiiyaa. Su'aal baan ku weydiiyaa. Waxaan ku weydiinayaa, adigu Boosaaso nin harti ay la tahay. Xaafadan Boose ka degan waa Laascaanood leega, magaalo aad harti ka degan tahay oo hadda aan kala hadlo ma garanaysaa? Ilaa ma jirta ma tiide.
Xagee?
Hal magaalo aad degto ii sheeg adigu aadan oo xaafadda Boosaan ka deganaa leeg. Tuulada ma lihide, maxaa adigu ku hadlaysaa magaalooyin kale? Ma jirta?
Horta buuq waa wadaa, miig baad isu diyaarinaysaa caawa dhan marba dhinac baad iga soo horta dee listen, waan ku dhegeystay si sharaf eeg, si sharaf laga dhegeyso, hadalka dhegeyso.
Maya, adiga baa qabiil aan ahayn doonaya.
Maya, inaad listen, hadalka iga dhegeyso, way soo qabtaa, anigu been ma aqaano. Labada indhood baa lagu soo xidhay, ciyaal baa habeenka WhatsApp kula taga, waxbaa lagu akhriyey, rag baa lagu soo dhigay, laakiin anigu kalama soo inta inaad hadalka dhegeyso si nin ragaa ku dhegeysta. Anigu Warsangelina afka ii gelisaa rabtaa, laakiin bointi aflagaadaa Warsangeli iga heli maysid. Dhul aadan leedahayna, dhul aadan lahayna ku sii maayo. Dee iga dhegeysa hadalka waaye.
Maxaa kaa sheegay? Reer baa tun ku wata. Ma jirta?
Dee bal iga dhegeysa hadalka. Anuu Boosaaso ma dego, dee Boosaaso ma dego.
Dee maxaa ku
Adigu maxaad marna ma jeerteen igula galgalan? Hadalkii muxuu ku gaaraya markaa guri?